Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay xaruntii hore ee baarlamaanka degmada Boondheere oo laga dhigi doono xarun loo soo dalxiis tago, islamarkaana ay noqoto meel ay iskugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona loogu magac daray Barxadda Midnimada. Ugu horreyn madashaasi dhagaxdhigga ah waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo. Maareeyuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho. Intaba waxaan leenahay inaan gacmaha isqabsanno, magaaladii naga burburtana aan soo ceshanno. Meeshaana muddo ay ugu dambeysay in la soo celiyo dhismaheedii iyo bilicdeedii la soo celiyo, maanta inaan joogno farxad ayay noo tahay oo magaalada sentarkeedii ah oo quruxdii magaaladana soo celinaysa. Marka waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay gobolka Banaadir, u soo hoyatay magaalada Muqdisho.
Waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan, waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid a taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii nooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kaleo dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka dhawaajiyay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay soo celinta bilicdii lagu yaqiinay caasimadda magaalada Muqdisho.
Talagalkeenu wuxuu yahay dhagaxdhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.